Saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada meelo boo dunida daafeedka joogtaan. Wax walba ee kuu tahay wacan oo wanaagsan aan kule. Aniga walaashiin Marwahani ah. Waan isku soo laabanay. Muuqaalka like noo saara si videon saaxiibana kusan u gaaro. Saaxiibada nagu cusub nagu soo biir fadlan, channelkan subscribe dheh please, waa codsi. Gambaleelka furo, nala soco maalin walba. Aada u mahadsan tahay. Caawa jiko ba'da la isku noqday Chelsea iyo Liverpool. Labadii kulan ee xilli ciyaareedkan la dheelaba 0-0 Anfield, 0-0 Stamford Bridge ayaa ka dhacday. Liverpool waa xaalka micnaha waa kusii xumaaday. Waxay rabeen caawa ceebtii iyo caradii ay kasoo qaadeen Etihad Stadium inay ku madax degsadaan Stamford Bridge iyo Chelsea oo kulanka ka horeeyay Aston Villa Stamford Bridge iyadana ay ku garaacday oo bilaa tababare ahayd. Laakiin caawa maxaa ka dhacay? Jiko ba'da la isku noqday Chelsea iyo Liverpool. Allah waxba dhowro meynay, dhagaxyo soo daadiyaa ka dhacday. Micnaha Chelsea caawa halfka hore waxaana waalay Sheekh N'Golo Kante. N'Golo Kante boob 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 bow nafta ku qaaday. Maxay kuugu taalaahay? Markii la afuro oo halfka laisku soo laabtaba waa la bedelay 68 daqiiqo. Tababaraha ku meelgaarka Chelsea wuu ku qasbanaa because N'Golo Kante dhaawacuu ku imaaday, intaas ka badanna maba dheeli karinba. Liverpool aan aqaana meeshaan ma joogto. Liverpool aan aqaana waa hore dhimatay, waa la xabaalay. Liverpool oo waxaan ku idhi tabcaan ahoo liidato aa ujeedaa. Ayaga dhan wada jaalayaalay qaateen. Fabinho jaalow qaatay, labadii la bedelo jaalayaalay qaateen. Alcamuun caawa Jurgen Klopp taageerayaasha Liverpool muxuu ku sameeyey? Horta lix isbedeloo ku sameeyey shaxda kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii Man City ciyaaryahanada dheelaayay. Maxamed Saalax maakeed la geliyaa, adaa qalda Jurgen Klopp. Caawa horta halkaas dhibic caddaa caawa Stamford Bridge kasoo qaadateen. Reer Liverpool adikaas nasiib iskale, because Chelsea mar walba idinka fiicneed, dhan walba idinkaga fiicneed, weerar iyo dhaqaaq iyo dhiibis iyo dhan walba iyada idinkaga fiicneed. Chelsea ayadana gurigeed inay joogta caawinaysay, laakiinse caawa lix isbedeloo ku sameeyey. Arsenal shimeysaan cabsi cabsi u noqotay. War Arsenal shimeysaan cabsi cabsi u noqotay. Nextine waxaa la leeli doonaa Arsenal. Maxamed Saalax keedku geliyey, Van Dijk keedkaa la geliyey, waxaan ku idhi Alexander Arnold keedkaa la geliyey, yarka Tsimikas maaldhaha qadka dhexe ku dheelaya oo ku jiro da-yarta isagana keedka caawa la geliyey. Liverpool xaalada ku xun, lix shan kulan oo xiriira waxba guula maga gaarin. Nottingham Forest 1-0 ku garaacday, Real Madrid 1-0 ku garaacday, Manchester City 4-1 ku garaacday. Caawana barbar 0-0 oo niyajab ah waxay ka qaadeen Liverpool ayay haddana waxay la galeen barbaro oo 0-0 ah. Liverpool caawa haddaa Stamford Bridge ah ku qaadateen hal dhibac, wallahi adinkaa nasiib iska leh, because Chelsea dhan walba ayadaa idinkaga fiicneed. Liverpool halkaas uu gudbaa. Chelsea aan rabaa inaan wax yar aan hal iyo laba ka dhaho. Chelsea caawa waxaa la degay oo khasaariyey mid ay dhahayaan Kai Havertz. Chelsea harta nasiibba ma lahanba markay Liverpool la dheeleyso. Gool walba u dhashto offside, hal gool oo offside laga dhahay, goolka kaleetana waa ujeedeen Kai Havertz gacanta ayay ku dhacday, intuu Alisson ku dhicin ee gacantiisa ku dhacday. Kai Havertzkaasaa la degay. Haddana waxaa lasii degay, isheeg, yarkii laga keenay Atletico Madrid, Joao Felix. War kubaddaa markaa qabatid control anoo Marwahani oo meeshaan fadhiyaaba dareemooyo xur fuuska siinaya. Alcamuun Chelsea ayadana waa islu goysay, Liverpool ayadana waa islu goysay. Liverpool kaalinta toddobaad ay joogtaa, Chelsea kaalinta 11aad ay joogtaa. Hala kala istaagaa ka dhacday Chelsea iyo Liverpool. Waa laba kooxood ee ugu kubadda xun Premier League aan dhihi karaa, Big Sixka markii la dhaho. War Brighton iyo Brentford habeen hore isla dheelaya, lix gool iska dhaliyeen, waa ku raaxaysanaya kubadooda. Chelsea Liverpool markay la dheeleyso weji ma qorto, Liverpoolna markay Chelsea dheeleyso weji mala qoro. Meeshaan waa laisku yaacaa. Alcamuun 0-0 ay ku dhamaatay. Car soo gal, wadahadala lagu kala dhamaystay xaajadii, saasay kusoo dhamaatay. Meedkii dhaawac waa kala qaateen Chelsea iyo Liverpool. Halkaasoo ugu gudbeynaa Chelsea iyo Liverpool. Marka reer Chelsea, maxaa idiin xal ah? Tababaro maxaa xal idiin ah? Tababaro la-aan macquul ma ahan. Lugniyarki Real Madrid ee Sorios waa ujeediin. Isbuucan dhamaadkiisa Champions League Real Madrid dheeleysiin, wejigiina iyo xaalkiinana saan waayo. Wax aqliga galaysaan maahane, isbedel sameeya. War waxaan ku dhahay horta Felix inuu iska bixi ahayd mar hore. Aubameyang wuxuu iska wareegoyaa Catalonia iyo wuxuu iska wareegoyaa Barcelona wareegoyaa, maba joogaba. Raheem Sterling waqti dambaa la keenay. Alcamo waryaa idinku deela asxaabteeda qiimaha qaayaa badan. Waxaana leeyahay ilaa gabagabada muuqaalka hadday soo gartay like saara. Reer Liverpoolow, adinkana qad dhex meesha kuma haysiin, difaacidiina wax lagu eedo ah meesha oolinba. Ee muuqaalka like noo saar, noo sii share gareey. Aada umahadsanta. Thank you, bye bye.